Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduucan. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Salman Khan, filimka hogaamiyaha uu ka yahay lagu magacaabo Sikandar, advance bookingkiisa, saaxiibayaal, saddexdiisa maalmood ee ugu dambeysay muxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, gudaha Hindiya? Haddaba filimkan Salman Khan, shirkadaha filimada ee falanqeeya dhammaanba iyo producerada iyo dadka ee filimada taxliiliya dhammaanba, filimkan waa laga deyrinaa, saaxiibayaal, aad ayaa looga deyrinaa. Salman Khan sidoo kale wuxuu cabasho ka yahay sidoo kale Bollywoodka maxaa u diiday oo yidhi aktarada Bollywoodka in film pan India movie inay sameeyaan sida aktarada Koonfurta Hindiya oo kale. Kaas mowduuc kale waay, barnaamij kale ayaan kaga sheekeysan doonaa. Haddaba marka filimka Salman Khan oo culeys fara badan oo saaran yahay oo berrito 30-ka bisha ay tahay maalin Axad ah oo tiyaatarada la saari doono, haddii filimkan lacagtiisa rasmiga ahayd oosan 10 crore xataa uusa gaarin advance bookingka, taas dhibaato weyn ayay ku tahay, saaxiibayaal, tiimka filimkan iskale iyo Sajid Nadiadwala. Awalba filimkan markii hore ayaa degdeg lagu suubiye oo inta loo fadhiistay maskaxda lama shiilin. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, advance bookingkiisa markii aan soo koobno, filimkan all India markii la yidhahdo advance bookingkiisa waxaa laga helay 12.81 crore ayaa laga helay. 12.81 crore markii laga helay, dadka tigidka la iibsadana wuxuu gaaraa 202, wuxuu gaaraa, saaxiibayaal, 202,000 oo tigid ayuu gaaraa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. 200,000 tigidka waa uu gaaraa, laakiin levelka Salman Khan uu joogo iyo tigidka la iibsada filimkan oo maalintiis ugu dambeysay ay tahay iyo beriyo tiyaatarada in la saara la rabo wax isku dhow maaha, waa kaaf iyo kala dheeri. Filimkiisii ugu dambeeyey Tiger 3 xataa uma soo dhow. Tiger 3 500,000 oo tigid ayuu sii dhaafayay barta BookMyShowga, laakiin filimkan, saaxiibayaal, waxaa u malaysaa filim dhalinyarta yaryarka Bollywoodka sida Kartik Aaryan, aktarada kaleoo yaryarka oo lamidka oo kale filimaan ay wadaan camal ayuu tigidkiisa loo iibsanaa. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, markay sidaas xaaladda ay marayso, shirkadda Sacnilk ha kuu soo boodaba, haba kuu tiraahdaba 12.8, 12.81 crore waa lacag bacrimis ay ka buuxda ayaa layidhi, kala bar ayaa lacagtan lacagta saxda ah tigidka la iibsaday. Haddaba shirkadan Sacnilk waxay leedahay 5.95 crore, adigu 6 crore ayaa laga helay afartiisa maalmood oo filimkan tigidkiisa uu furan yahay, saaxiibayaal, halka shabakadaha kale ay ku buuxiyeen copyright booking iyo shaleemooyinka iyo kuraas la xiray iyo waxyaabahaas ayaa lagu buuxbuuxiyey. 12.81 crore waaye, laakiin lacagta saxda oo trackedka la dabageli karo waxaa laleeyahay waxaa waaye 5.95 crore, almost waxaa waaye 6 crore waaye. Dhanka shaleemooyinka ee National Gemska laisku yidhaahdo, saaxiibayaal, 80,000 oo tigid ayuu halkaas sii gaaraa. Dhanka horta National Gemska waa iska average unbaa dhihi karnaa. National Gemska xataa excellent ma, waa average waaye, waa celcelis waaye. Laakiin guud ahaanba filimkan tigidkiisa ayaaba asaga dhanba wuxuuba yahaba average xataa ooba kasii hooseeya, saaxiibayaal. Dhanka kale markii halkaasaan uga tagno filimka Salman Khan, dhanka kale filimka lagu magacaaba Empuraan oo Mohanlal hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, isagana maalintii shalay ayaa tiyaatarada la saaray, waana idinla soo socodsiiyey lacagihiisa filimka oo soo xareeyay. Haddaba saaxiibayaal, filimkan xilli dambe ayaa xalay waxaa lasoo bandhigay oo shabakadaha oo idil ay isku raaceen filimkan maalintiisii koowaad in 68 crore oo soo xareeyay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Box Office Sacnilk iyo T2B, shirkadaha macquulka oo warbixinada aan kasoo xigano, waxay soo xardheen 68 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal in uu soo xareeya, saaxiibayaal. Taasna waa excellent number, saaxiibayaal, oo maalintiisii koowaad uu qaatay. Haddaba saaxiibayaal, isla xalay shirkadda Centrag ayadana posterkan ayay soo gudbisay, waxayna dhahday 65.60 crore, 65.5 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay dibad iyo dal ayay dhahday, waxayna kusoo xarartay, saaxiibayaal, posterkan. Haddaba waxay tiri all India markii la yihahdo 24 crore ayuu soo xareeyey gudaha Hindiya. Markii la dhaho international marketka overseaskana wuxuu kasoo xareeyay 4.79 milyan ayuu kasoo xareeyey oo u dhigmato 41.5 crore. Sidaa darteed marka lacagaha uu iska ag dhow yihiin, 2.5 crore iyo 3 crore oo farqi ah ayaa u dhexeeya, saaxiibayaal. Marka waa wax la qaadan karo sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed shabakada filimkan iskale xataa ayada waxay soo xarartay posterkan ayay soo xarartay oo ay ku qoran tahay 100 crore, saaxiibayaal. Waa bootin dheer waay, 100 crore ayaa lagu soo qoray. Waa ma la qaadan karo kulley, waxaa waaye shirkadaha dhexdhexaadka unbaa iska qaadanaynaa, saaxiibayaal.
Haddaba marka filimkan Mohanlal maalintiisa labaad maxaa laga rajeynaa inuu soo xareeyo? Hadda ila estimateka, qiyaastii, iyadoo hadda lacagaha lasoo fadhiisanin, shirkadaha isku wada raacin, qiyaastii waxaa lagu soo waramaa filimkan guud ahaan dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay maalintiisa labaad 32.65 crore ayuu soo xareeyay filimkan maalintiisa labaad oo shaqa, maalintiisa labaad oo working day ah ayay ahayd, saaxiibayaal. Marka maanta Sabdiya iyo beri iyo beriyo Axad ah lacagaha oo soo xareeya, kulley filimkan wuxuu ka tilaabi doonaa 150 crore ayuu ka tilaabi doonaa. Aduu isbuuciisa koowaad sideediisa maalmood ayuu filimkan wuxuu ku noqon doonaa 200 oo crore inuu ka tilaabo ayay u badnaa doontaa, saaxiibayaal, oo laba isbuuciisa koowaad oo hit dhammaystiran oo ku noqdo. Sidaa darteed markaa 32.65 crore ayuu wadarta guud soo xareeyay dibad iyo dal, halka Kerala oo kasoo xareeyey 10 crore. Sidaa darteed marka 2 maalmood filimkan wuxuu haystaa 100 crore ayuu haystaa filimkan, saaxiibayaal. 2 maalmood 52 crore oo share-ana filimkan waa laga helay. Marka wax yar oo keliya ayaa kaga dhiman share-ka. Sidaa darteed marka Empuraan waa uu tillaabsaday. Wax oo hadda uu kaga baahan yahay tiyaatarada iyo qolyaha kale waqooyiga Hindiyana haba yaraataahe maba jirtaba. Dhanka kale, dhankaas iyo ismaamulka Teluguga bal aan aadno. Filimka lagu magacaabayo Mad Square oo saddexda oo baalkii nacasiinta ay wadaan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ay ku qoranta anigu dhihi maaye, Mad 2 ayaa filimkan lagu soo xardhay. Waxaana layidhi filimkan waa blockbuster response ayuu helay, saaxiibayaal. Filimkan 20.8 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay maalintiisa koowaad, sida ay soo daawacday shirkadda Sitara Entertainment oo Naga Vamsi oo iska leeyahay, saaxiibayaal. Filimkan ayada ayaa soo saara ka posterkan ayana soo daabacda, waxayna dhahday 20.8 crore ayaa filimkan maalintiisii koowaad laga helay. Filimkan filashadan lagama filaynin 15 crore, 13 crore ayaa laga filanaya, laakiin shirkadda filimkan iska leh ayaa posterkan soo xarartay. Shirkadaha kale T2B iyo shirkadaha kalena waxay soo xardhaan waa idinla soo gudbi doonaa. Dhexdhexaadka wax kuwa dhexdhexaadka oo trade figureka unbaa qaadan doonaa, laakiin shabakadaha filimka iskale wuxuuda ka daree waa filimkan hadda 15 crore markay ugu badato ayaa la filanaya, laakiin 20.8 crore oo ayaa filimkan laga helay maalintiisa koowaad waa wax la yaab leh. Kolley T2B iyo warbixinada kale ay kasoo gudbiyaan ayaa idinla soo socodsiin doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkan filim kale ayaa la lamaanan oo lagu magacaabo Robin Hood ayaa tiyaatarada la saara, saaxiibayaal. Filimkan Nithiin ayaa hogaamiye ka ah, waana filim oo sheekadiisa, saaxiibayaal, aada hoos loo dhigay, strong aanan ahayn. Haddaba filimkan Nithiin hogaamiyaha oo ka yahay maalintiisa koowaad filimkan muxuu soo xareeyay? Aad ayuu u hooseeyaa filimkan, saaxiibayaal, laakiin levelka uu ku jiro aad ayuu uga sii hooseeyaa weliba. Maalintiisa koowaad 4.80 crore ayuu soo xareeyey, waxaana laga helay 2.36 crore oo share ah ayaa filimkan laga helay. Filimkaana dhanka distributionka canjaladaha waxaa lagu iibsaday 27.50 crore, adigoo 27 crore, 28 crore ayaa filimkan lagu iibsaday, saaxiibayaal. Marka 28 crore markuu soo xareeyo oo dib u soo celiyo keliya ayuu noqon karaa filimkan hit dhammaystiran. Marka filim 28 crore soo xareynayo kolley ilama eka, maxaa yeelay filimka budgetkiisa 70 crore ayaa ku baxday, lacag aad u fara badan ayaa ku baxday. 28 crore oo keliya ayaana filimkan kasoo noqotay oo dhanka shaleemada laga iibiya. Dhanka xuquuqda OTT-ga weli waa ay dhimataa. Marka shirkada filimka iskale Sitara Entertainment lacag fara badan ayaa ka maqan, saaxiibayaal. Qolyaha weliba waxaa kasii dana shaleemada iskale burbur iyo baaba ayay la kulmi doonaan wiilkan filimkiisa qaabka uu ku socdo awgeed, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno warbixinadan dhanka aflaamta iyo ganacsigooda, hal iyo laba balma mid iyo laba wararka aan ku tuurana, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Mohanlal oo filimkan Empuraan hogaamiye ka ah, saaxiibayaal, waxaa hadda soo baxayo warar sheegaya film wiilkan inuu actorkan inuu qeyb uu ka yahay filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 1 oo Rishab Shetty hogaamiye ka yahay. Asagoo wareysi bixinayo wuxuu yidhi: "Waa ii fiicnaan lahayd qolyaha filimkan iskale inay ku dhawaaqaan ka qaybgalka filimkan aan qeybka aan ka ahay." Sidaa darteed marka laakiin wuxuu qash bixiyey Kantara Chapter 1 oo annaga aan u naqaano Kantara Chapter 2 oo Hombale Films ay leedahay ayuu qeyb ka yahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka qolyaha filimkan iskale rasmi ma aysan ku dhawaaqin, laakiin Mohanlal si dadban ayuu u sheegay, wuxuuna sheegay filimkan in uu qeyb ka yahay oo maalmo mar dhowna shaqadiisa uu ku laaban doono. Haddaba saaxiibayaal, warbixinadeena iyo barnaamijyadeena horta maanta halkaas ayay ku egyihiin. Warbixinada intiisa badan galabta ayaa idinla soo socodsiinaa. Salman Khan ad Facebookkiisa meesha oo kusii socdo iyo haadaanka oo kasii dhacayo iyo Mohanlal xaaladiisa meesha ay wax marayaan. Filimkaana waxaa la filanaya, saaxiibayaal, in af Soomaaligiisa aan helno xalay ayaa la filanayay, laakiin kolley dib ayaa loo dhigay. Dhanka dijitaalka asagoo lasoo xaday ayuu yaalaa, laakiin ilaa ay hadda shabakadaha waxay usoo turjumi la-yihiin anigu ma aanan arkin. Laakiin waxaa jirta qolyo oo dijitaal ah oo filimada soo xadxadayay oo dijitaalka soo gelinayo oo waxaa jira, saaxiibayaal, gacanta lagu dhigay booliska Hyderabad.
Iyo magaalada Mumbai booliskeeda ayagana gacanta ayay ku dhigeen ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Dacwo fara badan ayaa laga gudbiyey, lacago fara badanna waa laga rabaa oo gunno ah oo filmadii ay khasaariyeen awgeed, saaxiibayaal. Marka kulley in filimka laga bixiyey inuu weli ku jiro hadda anigu ma cadday karo, laakiin wararka ugu dambeeya aan helayo waxay sheegayaan qolyaha filmada digitalka soo gelinaya ee soo xadayay in qaar ka mid ah Mumbai iyo Hyderabad lagu xirxiray, laakiin filimka Empuraan in laga saaray in kale ilaa ay hadda war saxan kama hayo, saaxiibayaal. Qolyaha filimada noo turjuma Soomaalidana kulley xale ayaan filinaynay, laakiin ilaa ay hadda waa uu maqan yahay, saaxiibayaal. Ma aqaan inaan ku ciidno may rabaan, ma ogi, ciidda mayna sii rabaan, ma sheegi kari, laakiin Allahu aclam, waa sugi doonaa Empuraan, saaxiibayaal. Mowduuceena marka galabta halkaas ayuu maanta halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.